Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamijka arrimaha siyaasadda aan kusoo qaadan doono xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ilmaheeda laga qaatay. Intaan barnaamijka u gudagalin, fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin. E-ganacsi waa goob ganacsi ee dadka ka adeegtaan. Qof walbo halkaa yimaado wuxuu kuu sheegayaa inuu ku qanacsan yahay adeega ugu hayso e-ganacsi. Shirkadda e-ganacsi oo ku taala degmada Waaberi, gaar ahaan Villa Beria, agagaarka Hotel Maleka 2. Aan ku bilaabnay, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ilmaheeda lagala wareegay markii ay doodod meel xun gaartay ninkeeda Axmed Xirsi, oo ah ninka Ilhaan Cumar qabay, laakiin hadda diidan iyada asagana oo aan weli furin Ilhaan Cumar. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayay dacwadooda ka socotay Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi. Ilaa iyo hadda way ay socotaa. Maxkamadda ayaa dhahday intay dacwadan ka socoto, ilmaha dowladda ayaa gacanta ku sii haynayso si xaaladooda looga warhayo. Dagaalka Axmed Xirsi Ilhaan Cumar ayaa ku bilowday. Ilhaan Cumar ayaa rabtay inay gabarteeda u guuriso nin gaay ah ama khaniis. Axmed Xirsi ayaa arrintaasi aad ugu soo horjeestay, wuxuuna ku yiri Ilhaan Cumarey, ma fiicna arrintan, waa arrin aad u foolxumo badan oo dhanka diiniyan ah. Sidaasi ayay Ilhaan Cumar ku diidan tahay Axmed Xirsi. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar ayaa aqalka Koongareeska geysay hindi sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee u galmooda. Waxay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geystay fulinta sharciga maalmarisay boqortooyada dalka Brunei ee ka dhigay in la mamnuucay inay isku galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo nin iyo nin isku galmoonaya uu sharcigaas yahay in lagu xukumo qofkaasi dil. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si rasmi ah maxkamadda u diiwaangelisay codsi ah in laga furo ninkeeda ahna aabbaha saddexda carruur, xilli ay jirto xan ku saabsan inay xiriir hoose la leedahay nin degan magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Tim Mynett. Warqadda codsiga furiinka Ilhaan Cumar ninkeeda Axmed Xirsi oo 4-tii Oktoobar laga diiwaangeliyey maxkamadda Hennepin County ee gobolka Minnesota ayaa ku sheegtay guurkoodu uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin. Ilhaan Cumar oo 38 jir ah, Axmed ayaa isguursaday sanadkii markuu ahaa 2002-dii. Waxay mar kale kala tageen 2008-dii, hase yeeshee waxay dib isku guursadeen sanadii 2018-kii. Waxaa xidhiirka guurkeena gaaray dhaawac aan dib loo bogsiin karin, ayay ku qornaa warqadda Ilhaan Cumar geysay maxkamadda. Ilhaan ayaa warqadan ku sheegtay in ayada iyo Axmed midkooda uusan doonayn midka kale laga ilaaliyo inuu u dhawaado. Waxay sheegtay inay doonayaan in si la-eg ah loogu ogolaaday, hase yeeshee iyo carruurtooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowr bil ka hor ee soo baxday in Ilhaan Cumar ay xiriir jecel oo hoose ee la leedahay Tim Mynett. Xaaska Tim oo lagu magacaabo Peace Mynett ayaa sidoo kale bishii Agoosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay inuu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad kasoo jeeda aqalka Koongareeska Mareykanka. Peace Mynett ayaa sidoo kale bishii Agoosto maxkamadda ka codsatay ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay inuu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Tim Mynett ayaa maxkamadda Washington DC ka diiwaangeliyay kiis uu ku beeninayo inuu xiriir jecel la leeyahay Ilhaan Cumar. Tim ayaa ka shaqeeya urur u qaabilsan doorashooyinka, taasoo lacag badan oo gaaraysa 250,000 oo doolarka Mareykanka ka heshay ololaha Ilhaan. Lacagtaasi ayaa abuurtay su'aalo ku saabsan shaqada uu Tim u qabtay Ilhaan Cumar aysan u qalmin, balse lacagta lagu siiyey xiriirka labadooda ka dhexeysa. Sida ku cad warqadaha ay maxkamadda gudbisay Peace Mynett, iyada iyo Tim ayaa kala guuray bishii Abriil kadib markii Tim uu qirtay inuu xiriir jecel la leeyahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ilaa iyo hadda ay wax jawaab ah ka siiso warbaahinta xiriirka la tuhmayo inuu ka dhexeeyo Tim.
Oo ah nin caddaan ah iyo furiinka ay diiwaangelisay bishii hore ee Oktoobar ee 2019-ka. Intaasi ayaa kusoo gabagabaneynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegeynay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Sidee u aragtaa arrintan ay sameysay Ilhaan Cumar? Ma ku habboon tahay dhanka diiniyan? Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso. Maxkamadda Hennepin County ee gobolka Minnesota ayaa ku sheegtay guurkooda uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin. Ilhaan Cumar oo 38 jir ah, Axmed ayaa isguursaday sanadkii markuu ahaa 2002-dii. Waxay mar kale kala tageen 2008-dii, hase yeeshee waxay dib isku guursadeen sanadii 2018-kii. Waxaa xidhiirka guurkeena gaaray dhaawac aan dib loo bogsiin karin, ayay ku qornaa warqadda Ilhaan Cumar geysay maxkamadda. Ilhaan ayaa warqadan ku sheegtay in ayada iyo Axmed midkooda uusan doonayn midka kale laga ilaaliyo inuu dhawaado. Waxay sheegtay inay doonayaan in si la-eg ah loogu ogolaaday, hase yeeshee iyo caruurtooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowr bil ka hor ee soo baxday in Ilhaan Cumar ay xiriir jecel oo hoose ee la leedahay Tim Mynett. Xaaska Tim oo lagu magacaabo Peace Mynett ayaa sidoo kale bishii Agoosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay inuu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad kasoo jeeda aqalka Koongareeska Mareykanka. Peace Mynett ayaa sidoo kale bishii Agoosto maxkamadda ka codsatay ninkeeda laga furo kadib markii ay ogaatay inuu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Tim Mynett ayaa maxkamadda Washington DC ka diiwaangeliyay kiis uu ku beeninayo inuu xiriir jecel la leeyahay Ilhaan Cumar. Tim ayaa ka shaqeeya urur u qaabilsan doorashooyinka, taasoo lacag badan oo gaaraysa 250,000 oo doolarka Mareykanka ka heshay ololaha Ilhaan. Lacagtaasi ayaa abuurtay su'aalo ku saabsan shaqada uu Tim u qabtay Ilhaan Cumar aysan u qalmin, balse lacagta lagu siiyey xiriirka labadooda ka dhexeysa. Sida ku cad warqadaha ay maxkamadda gudbisay Peace Mynett, ayada iyo Tim ayaa kala guuray bishii Abriil kadib markii Tim uu qirtay inuu xiriir jecel la leeyahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ilaa iyo hadda ay wax jawaab ah ka siiso warbaahinta xiriirka la tuhmayo inuu ka dhexeeyo Tim oo ah nin caddaan ah iyo furiinka ay diiwaangelisay bishii hore ee Oktoobar ee 2019-ka. Intaasi ayaa kusoo gabagabaneynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegeynay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Sidee u aragtaa arrintan ay sameysay Ilhaan Cumar? Ma ku habboon tahay dhanka diiniyan? Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso.